Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Finalka koobka Champions League ayaa lagu wadaa inuu caawa ka qabsoomo magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska, halkaas oo ay isku fara saarayaan kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa 4 sano kadib mar kale ku kulmaya kulanka kama dambaysta ah ee Champions League, iyagoo markan isku arkaya gegada Stade de France ee magaalada Paris. Liverpool oo lix jeer ku guulaysatay koobkan ayaa caawa indhaha ku haysa inay kor u qaaddo markeedii toddobaad tartanka koobka horyaalada Yurub, halka Real Madrid oo ah kooxda ugu guulaha badan, tiro rikoor ah oo 13 goor ahna ku guulaysatay koobkan, ayayna indhaha ku hayso in markeedii 14aad ay ku hantiso koobkan Champions League magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Real Madrid ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday Liverpool finalkii tartankan ee 2018-kii. Labada kooxood ayaana mar kale ku tartamaya 4 sano kadib koobka dhagaweynaha ee Champions League. Koox waliba waxay doonaysaa inay ku guulaysato koobkeedii saddexaad ee xilli ciyaareedkan. Jurgen Klopp oo kasoo gudbay kooxa ay ku jiraan Inter Milan, Benfica iyo Villarreal ayaa madaxa gelin doona tababaraha khabiirka ee Carlo Ancelotti oo kasoo tallaabsaday kooxaha Paris Saint Germain, Chelsea iyo Manchester City. Liverpool ayaa adkaatay saddex ka mid ah sideeddii kulan ee hore ay u kulmeen labadan kooxood, maadaama kulanka caawa uu noqonayo markoodii sagaalaad ee ay kulmaan kuna kulmaan tartan Yurub ah. Laakiin kulamada kale ayay ka heleen hal barbardhac iyo afar guuldarro, taasoo ka dhigan in Los Blancos ay afar guul iyo hal barbardhac ka haysato Reds. Haddaba waxaynu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay bal kooxda ay u arkaan inay caawa ku guuleysan karto koobka dhagaweynaha ee Champions League.
Cabdirasaaq Liibaan Axmed oo taageero Liverpool. Caawa waxaan rajeynaynaa Real inaan ku garaacno 3-1. Hadda ka hor laba maraa iska, saddex maraa iska hor imaanay, mar barbaraa galna, marna waa naga qaad, marna waa ka qaadnay. 2005-tii aa ka qaadnay, 2018-kii aa naga qaadeen. Markaana waxaan rajeynaynaa in anaga ka qaadno. Mar walba waxuu sheegaa inaan waa ka aarsanayo oo dhahaa waa rajeynaynaa, laakiin oo ka aarsado. Inkastay caalamku saadaalinayaan Liverpool inay qaadayso, waa rajeynaynaa. Isnaqaanaa champion kooxaha mar walba isla qaadnaanahay, inkastoo hadda AC Milan keliya naga badan.
Waa Xasan Maxamed Cali, waxaan deganaa Waaberi. Horta anaan team aan Premier League Arsenal aa taageeraa, Spain Barcelona taageeraa. Labada koox aawada ciyaarta labadaba ma taageero, laakiin aragti ahaan markii la dhaho Liverpool waxay ku burji sareysaa Real Madrid. Inkastoo Real Madrid ay team naadi weyn ay tahay, waana wada ogyahay, dhammaan caalamkuna wada ogyihiin, laakiin ahaantii waxaa u saadaalin lahaa in Real Madrid koobkan iska qaado. Haa, Real Madrid ay iska qaado, ay ku adkaato 3-1. Horta Liverpool ay soo dhin, horta abaar buul iska leh, maxaa yeelay mucaaradku ugu horeeya horta ana waaye. Dad badan horta Real Madrid way iska dhahaan, laakiin Real Madrid mana taageero. Laakiin ahaanteed waxaa ila fiican in Real Madrid ay iska qaado, because Real Madrid abaar buul weligeena waxaa ku ogeyn inay iska qaado burjiko iyo waxeeda iska qaadato. Maxaa yeelay aniga in badan ay caayeen, waxbuu ma arko sanadkan, inkastoo Champions League aan ka qayb gali waaye, laakiin caawa waxaa u rajeynaa in Real Madrid ay koobkan iska qaado, iska 16 Champions League iska qaado, waxbuu uma arko, laakiin Real abaar buul naga ilaaliya inay qaado bis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Magacayga waa Maxamed Aadan Maxamed oo Gaabshaal iguna inaasaa. Runtii kulamada haddii aan maaragtay ka warramo, haddii aan maaragtay ka hadlo kulamada xiisaha badan ee caawa ee Champions League oo finalkiisa Liverpool iyo ay ku balansan yihiin kooxda Real Madrid, runtii waa kulan aad iyo aad u adag oo saadaashiisa maaragtay aan lagu degdegi karin. Anigu waxaan taageero wahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaan fiiriyo awoodda labada koox iyo qaabkay ku kala yimaadeen, waxaan isdhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool awood ahaan aan isdhihi karaa inay caawa ku qaadi karto, inkastoo Realna ay tahay kooxda tilmaanta oo koobka ugu badanna haysata, uguna tilmaaman koobkan. Marka waxaan dhihi karaa caawa waxaa kusoo bixi doona Liverpool, iyadoo ku badin doonta maaragtay 2 gool iyo 0. Marka Saalax iyo Mane aan rajeynaya inay dhaliyaan.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Cabdifataax Ciise Maxamed oo taageera weyn Real Madrid ah, haddaan isku dayo saadaashayda, Liverpool 2-1 u qaadana Champions League saa rajeynayo, maadaama oo favourite-ka inta badan oo Liverpool la siinayo inay Champions League ku guuleysanayso. Ani laakiin aragti ahaanteyda iyo markaa taageernimadeeda aan muujiyo, waxaa isleeyahay UEFA Champions League, maadaama Paris lagu ciyaarayo, finaalka ugu dambeeyana Liverpool aa ka qaadnay, waxaa rajeynaa Liverpool inaa 2-1 dhiig u dari doono insha Allah. Ee tahay.
Naadi oo Champions League xoogaa khibrad ku lah, maadaama annaga u khibrad badannahay oo 13 champion aan kusoo guuleysanay oo championkeena 14aad aan ku guuleysanayno. Wallow Real Madrid lixdii game u dambeysay oo Champions League ay soo ciyaartay, waan ognahay siday ku soo bixaysay, comebackyaday sameynayaan. Marka waxaa isleeyahay aragtida iyo maxaa ku yidhahdaa ani aragtideeda iyo maadaama Champions League aan u khibrad badannahay, waxaa isleeyahay khibraddeena iyo aqligeena Liverpool inaan dhegta dhiiga ugu darda ama oo Liverpool weerarkooda iyo difaacooda aad uu adag yahay, maadaama annaga oo weerarkeena oo Benzema aan haysano, sida Vinicius Junior aan haysano kale, Rodrigo haysanaa. Markii la fiiriyo qadka dhexe aad iyo aad aan ugu wanaagsannahay, waayo Luka Modric aa noo joogo, Casemiro noo joogo, Toni Kroos aa noo taagan, oo maadaama oo plan B-geenan Eduardo Camavinga uu yahay oo aan ogsoonnahay in badanaa markii oo ciyaarta bedel uu keeno waxyaabo badan uu ka bedeli jiray. Saddex oo kulan ugu dambeeyay hadda Chelsea iyo Paris iyo Man City la soo ciyaarnay. Marka waxaa isleeyahay ani aragtideeda iyo saadaasheeda mar walba ani waxaa guusha siinaa Real Madrid.
Raxmaan raxiim. Magaceyga waa Yaxye Aways Muxudiin oo loo yaqaano Yaxye Tala. Haddaan ku bilaabo micnaha taageernimada dhankeeda sportiska, waxaan u ahay taageero weyn kooxda Real Madrid. Caawana waxaan is leeyahay kulley gar laba qofood kama qosleysiiso. Marka Liverpool sida markii hore u garaacay inaa caawan u garaacay aan jeclaa haddii Ilaah yidhahdo. Wallaahi kulley ma umalaynaya farda laysku haya layskuma faansho ee fagaaraha laysku geeyaa. Marka anaga iyo caawo Liverpool war ayaana kala haysta. Kulley waxaa natiijada 90-ka daqiiqo ayaan ku kala bixaynaa saan jeclahay haddii Ilaah yidhahdo.
Saaxiibkii waa mahadsantahay. Magacayga waa Qaali Cabdikariin Cusmaan oo Barcelona fans ahay. Gameka caawa waa adag yahay, game oo saadaalintiisa lagu didigi kara maahan. Inkastoo labada koox yihiin kooxa waaweyn oo kii ku imaadeen championka awooddooda ku imaada finalka, waxaan guul u rajeynayaa inay Liverpool caawa guulaysato, tiro gool ah 3-1 inay ku badiso. Waxaa is leeyahay caawo niyo taariikhda amay garaaci doontaa kooxda Redska. Caawa Liverpool inay badisaa rajeynaa. Saaxiibkay saxaab badan waa jiraan, sida saaxiibkay Dumaari in laga badiyaa rajeynaa.
Magaca waxaa waa Bashiir Saciid Cali, waxaan taageeraa kooxda weyn ee Liverpool. Runtii waxaan aaminsanahay inaan caawa ka badin doono haddii la yidhaahdo, oo weliba inaan ka badin waa caddahay. Waxaan rabnaa weliba si xanuun badan rabnaa uga badin. Wallahi waxaan u goodinaa kulli anaga lafteena awooddeena ma sahlana, maadaama anaga horyaalka aan haddana hal dhibcna kaga qaaday, maadaama oo koobka Yurub League soo qaadnay, FA Cup aan qaadnay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhalinyarada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay kooxda ay u arkaan inay hananayso caawa koobka horyaalada kooxaha Yurub ee Champions League. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.